أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. Waxaan daraskana insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 17 suurat albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran. Mathaluhum ay sifatuhum, tilmaantoodu xagga nifaaqa iyo munaafiqnimada marka la mathalayo, kamathali aladii waa sidii shaksigii oo kale, istawqada naaran dab shitay, Falamaa wakhtigii adaa'at ay iftiimisay dabkaasi, maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa ee markaasi ishiisu ay qabanaysay, dahaba allaahu ilaahay waa uu ka kaxaystay ama waa uu kala tegey, binuurihim nuurkii ay arkayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka damiyey. Wa tarakahum rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku baaqi yeelay fii dulumaatin, dulumaat iyo mugdi ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kaga tegay, laa yubsiruuna xaalay yihiin kuwa aan waxba arkaynin. Markaas Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa nimankii munaafiqiinta ahaa ee aayaadka horena Ilahay kaga soo warramay. Marka laga soo bilaabo aayadda 8aad ee suuradda, wa min annaasi man yaquulu aamana biallahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Waxaynu ku guda jirnay sinfigii saddexaad ee bani aadanka oo ah munaafiqiinta. Tilmaamaha badan Ilaahay ka soo bixiyey markii laga warramay kabacdi, Ilahay mithaal buu ina siinaya subxaana wa tacaala aynu ku fahamno amba aynu maarata taqriibi ah, soo dhoweyn ah. Waxaa Ilahay yidhi kuwaa tilmaantoodu waxay ka dhigan tahay qof habeen gudcura iyo habeennimo jooga mugdi ah, dabeedna dab huriyey oo dab shitay, oo dabkii markuu baxay ee uu ololay dabeedna uu maatay iftiinkii ku arkay wixii hareerihiisa ka muuqday. Markuu taasi markaa ku reeyey ee uu kala arkay cabsidiina ay ka tagtay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkii iyo iftiinkii ka bakhtiiyey, mugdigii horey ku jireenna Ilaahay subxaana wa tacaala ku celiyey iyagoon waxba arkaynin. Sidaasoo kale ayay ka dhigan yihin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mithaalkaasi waxay culimmadu leeyihiin waxaa la mida nimanka munaafiqiinta ah, iyagoo mugdi ku jira gaalnimo ah ayaa Ilaahay waxyiga soo dejiyey Nebi Maxamed soo diray sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna iftiinkii iimaankay arkeen, iftiinkiisa waa haysteenba haddana nifaaq qalbigooda oo ku dhaca, dabeedna mugdigiibay dib ugu noqdeen iyagoon waxba arkaynin. Amase iftiinkii iimaanka ay adduunyada ku arkeen, iyagoo iftiinkaasi haysta ayaa lamay rumaynine waxay ku dhimanayaan munaafiqnimada ay ku jiraan, dabeedna cabsi iyo mugdi bay gelayaan, qabriguu kow ka yahay. Summun way dhegala-yiin ba Ilahay leey subxana wa tacaala can simaaci alxaq, xaqa inay maqlaan way ka dhegala' yihiin, ma maqlayaan si kastoo wax loogu sheego maqal yacnii qabuul ku jiro. Bukmun way ka afxidhan yihiin. Bukmigu waxa weeye aba abkamku waa ruuxa aan hadli karin weeye, ee aan dhawaaq ma samayn karin aba aan yani cod ka soo baxaynin. Marka inay kelimatu xaq ku hadlaan way ka afla' yihiin, way ka afxidhan yihiin, lagu kari maayo inay kelimatu xaq ama kelimatu tawxiid ay qiraan iyaga oo maata yacni Ilaahay subxana wataala muminiinta u fudeydiyey inay qiraan, iyaga way ku adag tahay. Waxaa mithaal ka ah Abaa Daalib baa mithaal ka ah, rasuulku ugu taag waayey bal kelmad maray maqashay. Cumyun way indhala' yihiin ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo waxay ka indhala' yihiin inay dariiqa xaqa ah ama dariiqa hanuunka inay arkaan, falaa yarawnahu, arki maayaan. Fa hum iyagu dabeedna laa yarjicuuna, ka soo noqon maayaan halkaa ay tageen, laa yarjicuuna can aldalaalati waalkufri waannifaaq, ka soo noqon maayaan. Maxaa yeelay intii lagaga soo noqon lahaa ma adeegsanayaan. Xaqii way ka dhegala' yihiin, aayaadkii Ilaahay way ka indhala' yihiin, kuma hadli karaano, afkooda ka soo bixi mayso. Halkaa ay mareen ayaa markaasi ay ku maqan yihiin. Ilahayna wuxuu subxana wa tacala saa ugu ciqaabay mar hadday iimaankii intay arkeen ka dhaqaaqeen. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Ilahay baa subxaa kuwa iimaanka qaatay ee haddana ka noqday ee haddana qaatay ee haddana ka noqday ee kufrigii iyo gaalnimadii markaasi joogto ka dhigay, kuwaa dariiqa xaq hidaayada Ilahay waa ka xidhay subxaana wa tacaala. Yacni iyagoo adduunyada joogaa lagu ciqaabaya taas. Aw ka sayibin min asamaa'i fiihi dulumaat wa racdun wa barq. Awdaasi waxay ka bedel tahay ta hore, maaluhum aw amase maaluhum tusaalahoodu ka sayibin waa sidii roob weyn oo da'aya, ka saaxibi madar, yacni waa ruux dhex jooga roob mahiigaanahoo da'aya dhex jooga. Sayibkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka soo da'ay, yacni waa saxaab daruuraha xagga samada ka xiga ka soo da'aya. Fiihi Roobkaasoo dhexdiisa ay ku jirto dulumaatun mugdiyo, wa racdun onkod, wa barqun iyo hilaac. Yajcaluuna waxa ay ka yeelayaan asaabicahum, farahooda waxa ay gelinayaan, fii aadaanihim, dhegahooday gelinayaan, min asawaaciqi, min shiddati sawaaciq, sawti sawaaciq, yacnii adayga iyo markaas yacni hanqarka dhacaya. Saaciqadu waxa weeye baaka danabka aynu nahna wey inagu danabka yaa maarata aadka u qaylada weyne. Marka danabadaas iyo sawaaciqdaa dhacaysa darteed bay dhagaha faraha gelinayaan, xadara almowti, iyaga oo maarata ka baqanaya in ay dhintaan, khawfa almowt. Wallahu ilaahayna muxiidun waa kii subxaanahu wa tacaala koobay bilkaafiriina gaalo. Mithaal labaad ba ilahayna siinaya subxaanahu wa tacala munaafiqiinta ku saabsan. Mithaalka hore wuxuu ahaa siday xaqa intay arkeen uga indhabeeleen ay uga dhegabeeleen. Kanina waxa weeye aayaadka ilaahay soo degaya iyo xaalka ay ku sugan yihiin munaafiqiintu markay aayaadku soo degayaan. Waa ilaahay ku mithaalay subxana wa tacaala roob weynoo mahiigaana oo da'ayo, habeennimo da'aya oo samada ka soo shubaya oo mugdi keenay, mugdigii habeenka iyo mugdigii daruurta iyo mugdigii roobka iyo yacnii dulumaad mugdiyo isbiirsaday ayaa lagu dhex sugan yahay. Onkod baa dhacaya, onkodkuna nafta wuu didiyaa. Hilaac baa wacda haya oo maarata yani isaguna marna indhaha daraandarinaya, marna yacni ay waayaano mugdi ka tegaya. Saaciqooyinka iyo danabyada dhacaya iyo qaylada ka baxaysa, sawaxan ka baxaya maarata hanqarka iyo maarata sawaxankaas ayay dhegaha faraha geliyeen, iyagoo maarata cabsi ka qaba dhimasho inay dhintaanba. Waa shaksi ba ilaahay noo mithaalay habeen dhiman joogo xaaladdaa ku sugan. Waxa mithaal u ah amba maarata uu taas ka mid yahay munaafiqiinta xaalkooda. Munaafiqiintu waa saasa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markuu qur-aanku soo dego ee dikriga ilaahay subxana wa tacaala ku sheego kufriga dulumaadka iyo mugdiga shabahaya, amba wacdiga iyo waciidka, xujooyinka iyo markaasi daliilada ee muxuu ahaa yani sita, amase muxuu ahaa yani hilaaca iyo maarata yani xujajka waciidka sita, maarata onkodkoo kale maarata hanqaraya, iyo xujooyinka iyo adilada caddaynaya ilaahay kelinimadiisa iyo baatilka kufriga. Arrimahaas waxay ka dhigan yihiin onkodka iyo hilaaca iyo muxuu ahaye hanqarkaa dhacaya oo kale ka dhigan yihiin. Qofkii munaafiq ahaa waxa la yidhahda waxaaso dhan way didinayaa, sida kaa mugdiga jooga onkodka uga dadayo, uga naxayo, ee hilaaca uga naxayo, ee sanqadha maarata sawaxanka danabka uga naxayo, ee mugdiga uugu jiro, ayay munaafiqiintu xaal noocaasi bay ku jiraan. Oo qur-aanka soo degaya, qur-aan kastoo soo degaya uu ka nixinaya. Marka Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala marka qur-aanku soo degaya maarata yani baqi jireen, iyagoo ka baqanaya in qur-aan ku soo dego iyaga kashifaya. Marka mithaalkaas waa mithaal ay ku sugan yihiin marka xaqa ay dhegaystaan, ay maqlaan, ayay sidaasoo kale xaalkooda uu yahay, oo cabsida iyo baqaha iyo dhegaha faraha ay gelinayaan ayaa ay ku jiraan, iyagoo ka baqaya inay markaas yacni ay rumeeyaan oo ay qaataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxiidun bilkaafiriina, gaalo ilaahay subxaana wa tacaala waa koobay warkooda. Ilahay baa subxana wa tacaala koobay. Waxaa loo jeedaa cilman wa taqdiiran. Ilaahay cilmigooda waa ogyahay halay ku sugan yihiin, waa Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay. Awoodna ilahay waa u leeyahay xilligu doono inuu qabto. Marka gacanta ilahay bay ku jiraan. Yakaadu albarqu yakhdafu absaarahum, barqiga iyo hilaacaasi waxaaba ku siganaya yakhdafu inuu dhufsado absaarahum, indhahooda uu dhufto, nuurka uu kala tago. Kullamaa mar kastoo adaa'a lahum uu u iftiimiyo barqiga amba hilaacaasi, markuu iyaga dariiqa u iftiimiyo, mashow fiihi, way soconayaan fii hada alidaw. Wa idaa adlama calayhi, marka ilaahay ku madoobeeyo ee hilaacaasi uu dhaafana, qaamuu, waa istaagayaanoo ma socon karaan. Walow shaaa allahu, haddii ilaahay uu doono, ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Ilaahay maqalka iyo indhahaba ilahay waa tiri lahaa subxaana wa tacaala haddii uu doono. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayaddan waxa ay sii bayaaminaysaa xaaladda ay ku sugayeen munaafiqiintu aayaadka soo degaya ee xaqa iftiiminaya, sidii xaalkoodu siduu yahay. Waxay culimadu ku shabahanay leeyihiin Markay soo dega aayaadkaasi waxay ka dhigan yihiin barqi bay ka dhigan yihiin, hilaac iftiiminaya wax. Marka iyaga wax markaasi ay jecel yihiin qur-aanku uu ka warramana indhahay kala qaadayaan oo way soo dhoweynayaan. Marka waxay necab yihiin qur-aanku uu ka warramayana mugdi bay gelinayaan oo maarata yacni indhahay isku qabanayaan. Marka marna xaqii baa u iftiimaya oo waxay soconayaan xaqii baati ay arkayna arkaan baad mooddaa. Marna mugdi bay gelayaan oo shaydaankii iyo baadilkii bay u leexanayaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, hilaacaasi oo looga matelayo aayaadka Ilaahay soo degaya wuxuu ku siganayaa iftiinkiisa xoogga leh inuu indhahaba kala tago. Yacni xaqu siduu u cadiyay baa laga mithaalaya. Markuu u iftiimiyo dariiqa ee xaqa iyo baadilka kala arkaan, way soconayaanoo way soo dhowaanayaan. Markuu mugdi uu mootay ka galana, way istaagayaanoo dib bay u noqonayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadduu doono wuu ka kaxayn karaa maqalka iyo dhegaha xisiga ah. Maqalkan ay ku maqlayaan ay maarata ku intifaaci waayeen iyo indhahay wax ku arkayaan ay ku intifaaci waayeen, labadaba in la tiro oo cuquubad dunyawiya looga dhigo, Ilaahay uu subxaana wa tacala haddii uu doono waa yeeli karaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafs khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dariskaa hore ku saabsanaa munaafiqiintu aayaddaasi 20aad buu ku dhan yahay. Waxaanaynu ka faa'iidaysanaynaa sida ay maata culimadu ku tilmaameen, bani aadamku saddexaan noocun weeye: waa mu'miniin khulasa iyo kufaar caddaysatay warkooda caddaystay iyo munaafiqiintaasi meeshaa dhexe taagana Ilaahay subxana wataala ku dheeraaday warkooda. 13 aayadood baa lagaga warramay iyaga oo keliya, halka kufaartii laba aayadood qura lagaga warramay, mu'miniintiina afar aayadood lagaga warramay. Xaalkooda siduu uu cakiran yahay amba u adagaya tilmaamaysa. Digniin baa ku jirta inaga laynoo digayo oo laleeyahay sifaadka noocaasa ha yeelanina ee Ilaahay subxaana wa tacaala daacad u ahaado, iimaankiina ikhlaas iyo markaas yaqiinaha ku jirto. Markay munaafiqiintaa soo dhaafno oo digniin runtii noo ah, asxaabta rasuulka radia allahu canhum aada isaga feejanaan jireen oo inay maarata nifaaq usoo dhuunto ay aada uga baqan jireen. Halkan Ilaahay subxana wa tacala waxaa ka warramayaa abuurtii bani aadamka iyo ujeeddada loo abuuray. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, waa caam. Yaa ayuha annaas, gaal iyo islaamba way markaa soo hoosgelayaan, waa bani aadan oo dhan weeye. Dad yahow, ucbuduu rabbakum, rabbigiinna caabuda, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray idinkoon jirin, idinka soo saaray min cadam, waaladiina wa khalaqa aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyena abuuray, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, sida Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa uga gaashaamataan oo taqwo la timaadaan. Lacallakum tattaquuna, taqwadu laba macno labadaba way yeelataa: itiqaa in loo jeedo, gaashaan laga dhigto. Lacallakum tattaquuna bicibaadatihi ciqaabahu, cibaadada Ilaahay inaa gaashaan ka dhigataan oo ciqaabka Ilahay iska xigsiisaan. Wattaquu, ta Ilahay leey subxaana wa tacaala, ittaquu naara, rasuulku leeyay ittaquu naara walow bishiqi tamra. Taqwadu waxaa kaloo noqotaa in amarka Ilaahay subxana wa tacala la qaato, wixii Ilaahay kaa reebana laga hadho. Iyadoona macnahanubay imanaysa haddaad intaa la timaado, yacni naartii gaashaan baad iska samaysay gidaar. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: dad yow, rabbigii caabuda, rabbiga idin abuuray ee idinkoon jirin makhluuq amaata adduunyada jira idinka dhigay, makhluuqaadkii idinka horreeyena abuuray, ambase bani aadamka kale idinka horreeyeyba abuuray, maadaama qur-aanku la hadlaayay xilligii uu soo degay intii joogtay iyo wixii ka dambeeya. Sidaa haddaad yeeshaan, Ilaahay subxaana wa tacala naartiisa waa idinka gaban oo gaashaan baa idinka samaysan doontaan. Alladii allihii weeye jacala lakum idinka yeelay alarda, dhulkan aad degan tihiin, firaashan, mid goglan oo ku dul nooshihiin, waasamaa'a binaa'an, wa jacala asamaa'a binaa'an, samadana Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay bino iyo saqaf. Wajacalna samaa'a saqfan maxfuuda ba Ilahay subxana wa tacala, waa saqaf xafidan oon cidi u dhowaan karin. Wa anzala, waa Allaha soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dejiyey, min asaxaab baa loo jeedaaye, maa'an, biyo, roob idinka soo shubay xagga sare. Fa akhraja, ku soo saaray, bihi, bi hada almaa, biyaha ku soo saaray, min athamaraati, min anwaaci athamaraat, Noocyada kala duwan ee midhuhu ay leeyihiin. Risqan xaaluu yahay maarata midhahaasi risqan lakum, kuwa idinka arsaaq idiin ah oo aa quudataan. Falaa tajcaluu lilaahi, ilaahay ha u yeelina andaadan, kuwa maarata u dhinac dhigtaan oo la sintaan ilaahay ha u yeelina subxaanahu wa tacala. Ilaahay cidi lama sinna. Walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan in maarata ilaahay aan cidinla sinayn oo cidina aan isdhinactaagi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisuuna faray. Waxyaalahaynu ku caabudayna ilaahay ku mutaystay inaynu ku caabudno ayaa aayaddana sharxaysaa. Marka hore waxaa lagu sheegay abuurta ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo keliyaana ku filan in rabbiga dayna abuuray aynu caabudno, iyadaa ku filan. Laakiin nicamka ilaahay inoo soo raaciyey abuurta ayaa haddana lasii caddaynaya. Waa ilaahay subxana wa tacala dhulka idinka dhigay gogol aa ku dul nooshihiin. Dhulka waa inoo gogol weeye, waa ku dul seexannaa, waa ku dul dhisannaa, beeraynu ka qodannaa, ceelal baynu ka qodannaa. Waxaa weeye meelaynu ku degannahay. Qofka bani aadamkii markuu cagaha dhulka dhigo ayuunbu ammaan dareemaa. Hadduu kor uga kaco dhulka, wax kastaaba ha saaraadee, baqa ku jira, talo marun cagaha dhulka maandhigii buu leeyahay. Ilahay baa ammaan inooga dhigay subxaana wa tacaala. Markaa gogol baa ilaahay idinka dhigay idiin goglan oon adkayn, dhagax siman ilaahay kama dhigin oo idaan xamili karin, dhul jilicsan oo idinla degayana ilaahay kama dhigana, meel maaragtay aad ku raaxaysataanoo munaasib ku ah noloshiinna ayaa ilaahay ka dhigay. Samadan ilaahay saqafu ka dhigay subxaana wa tacaala, bina dhig maarata bina ilaahay ka dhigay. Waasamaaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. Waa bino, waa dhisme. Marka innaga waxay noo muuqdaa ee indheheennu ay gaadhayaan waxa weeye waa hawaa, fadaagan sare weeye. Laakiin samada rasmiga ah ilaahay qur-aanka ka warramayo waa samooyinka Nabiyullaahi Maxamed la gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, ee albaabkeeda idanka loo qaadanayo, ma soo gallaa la leeyahay albaabka maaratayaa leh ee aan cidigeli karin, saqfan maxfuudan baa ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaaha subxaana wa tacaala samada xaggeeda, samada labaad ma aha samada xaqiiqiga ah. Kulu maa samaa fa huwa samaa, kulu maa calaa fa huwa samaa. Wax kastoo xaggan kaa xiga sama ayaa la yidhahdaa. Samada xaqiiqada ilahay leeya waa binina, mid indheheennuba gaari karaan maaha. Marka labadu way kala duwan yihiin. Wa anzala min asamaa'i maa'an, samadaa saqafka xidhan roob kama soo dego, ee waxa weeye macnaa xagga sare iyo saxaabka iyo daruuraha ilahay roobkeeda ka soo shubay subxaana wa tacaala. Ilaaha roobkaa ku soo saaray biyahaasi midho kala duwan oo kala maarata midabkooda iyo dhadhankooda iyo waxtarkoodu kala duwan yahay, kuwaasoo risiq ilaahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaaha intaasoo nicmaa idin siiyey markuu idin abuuray kabacdi, ilaahay waxba ha la simina. Andaadan, nidku waxa weeye niddu shay, rajul fulaan nidda fulaanin baa markaa carabtu dhahdaano, hebel hebel buu u dhigmaa marka la leeyahay, fulaanun nidda fulaani, yacni ninkaa ninkaasaa u dhigma marka maata lasnac dhigayo. Marka ilaahay cid u dhiganta miyuu leeyahy subxaana wa tacaala? Ma jirto. Cid ilaahay la barbar joojiya ma jirto. Amhaal iyo tusaalayaal ha u samaynina. Falaa tajcalu lilaahi andaadan ay amhaalan, cid u dhiganta ilaahay subxana wa tacaala ha samayninoo yacni sanam ilaahay ha la caabudina baa loo jeeda, idinkoo garanaya taas. Qaala tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Wain kuntum, haddii aad tihiin, ayuha almushrikuun, fii raybin, shaki hadduu idinkaga jiro, mimaa kitaabkii ama qur'aankii nasalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdina, addoonkayga Muxameda calayhi salaatu wasalaam, fa'tuu balkeena bisuuratin min milihi, suurad milahu ay mila alqur'aan alkariim, suurad qur-aanka oo kale ah. Mintaas waa lilbayaan, maa bayaaniya la yidhahdaa, yacni macnaha waxba ku siyaadin mayso. Fa'tuu bisuurati min milihi ay milahu, suurad qur-aanka oo kale ah bal hadda idinku keena. Wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, markhaatiyadiinnii iyo maaragtay gargaarayaashiinni u yeedha, min duunillaahi, ilaahay sokadii aad markaasi gargaarsanayseen, ilaahyadii caabudayseen weeye. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo ka run sheegaya Maxamed isagaa waxaan samaystay bay odhan jireen. Haddii taas ka run tahay, dee damba keena weeye. Waxaa ilaahay nimankan qur-aanku soo degay diidanaayeen, sidaynu maalin badan hore ku sheegnay, waxaa ka mid ahaa kow, ilaahay baa keli ah way diidanaayeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida bay dhahay, ina hada la shayun cujaab.
Kaa way diidanaayeen tawxiid ullahi tabaaraka wa tacaala. Waxay diidanaayeen Maxamed baa rasuul Allah, unzila calayhi dikru min baynina, oo ma isagoona dhex jooga ayuunbaa loo soo waxyooday, maa loo soo dejiyey qur-aanka calaa rajul min alqaryatayn cadiim, labada oday ee maaragtay midna Maka xukumo, midna Daa'if xukumee la yaqaano, ma Ilahay rasuul ka dhigay? Agoonka yar maxaa loo doortay? Way diidanaayeen taas. Waxay diidanaayeen qiyaamaha jira oo marka dhimataan baa soo baxaysaana way diidanaayeen. Hal adullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kulla mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Bal ma idin tusna qofka ka warramaya odhanaya marka dhimataan baa soo baxaysaa? Qariib bay ahayd iyana. Waxaa qariib ahaa qur-aan baa igu soo degey oo waxaan idiin sheegaya waa qur-aan kalaamkii Ilaahayna way diidanaayeen. Maadaamay taa diideen yidhahayn isagaa samaystay, aayaddan waxay ka hadlaysaa markaa qodobkaas. Maadaamay yidhahayn isagaa samaystay oo Maxamed isagaa soo hindisay oo qur-aankan isagaa alifay oo isugu geeyey oo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxu haddii shaki idinkaga jiro qur-aanku inuu xagga Alle ka soo degey oo Ilaahay addoonkiisa Maxameda ku soo dejiyey, haddii shaki idinkaga jiro oo ledii Maxamed isagaa samaystay, dee idinba sameeya. Maxaabaa lasugu hayaa hadalka? Halkaa isugu baxa oo bal isu wada taga oo iskaalmaysta oo ilaahyadiini baadilkaa u yeedho oo aftahamihiinna u yeedho oo bal suurad keliya qur-aanka la mid a soo sameeya, kuwa yarana ha ahaato, qul huwallaha iyo kuwa suuradaha gaagaaban iyana waa suuraduun, Albaqarina waa suurad, bal kuwaa gaabanba ha ahaatee hal suurad oo qur-aanka la miisaana oo la macno ah oo la balaaqa ah oo la cilmi ah oo sida qur-aanku waata u hadlaysa, bal isu wada tagoo keena ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Weliba u yeedha ciddii aad doontaan oo Ilaahay sokadii aad kaalmaysanaysaan haddaad run ku sheegaysaan Maxamed baa samaystay. Waa ka waa caris weeye, waa la carinaya, taxaddi baa la yidhahdaa. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaasi yeelin oo aydaan suurad qura keeni karin, walan tafcaluu baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, weligiinna ma keeni kartaan. Si kasta haddaad isugu tagtaan qur-aanka oo kale ma keeni kartaan. Cid wal oo waxaa liftayba oo kitaab dejisay, amba ha weyn amba ha yaraadee, cidunbaa ka daba qaadatay oo markaa ka sii badisay amba maarata la dhigtay wixii uu keenay, ila alqur'aan alkariim. Qur-aanka kariimka ilaa hadda lama hayo cid isku dayda oo tidhaahda bal qur-aankaan samaynaya amba suurad qur-aanka la mid aan samaynaya. Ninkii isku dayay Musaylima Kadaab la odhan jira waa kii ku fashilmay ee lagu qoslay ee maarata yacni hadalkiisu fashilka gaadhay. Marka Ilahay wuxuu leeyay subxana wain lam tafcaluu, haddaydan sidaasi yeelaynin oo aydan suurad keeni karin, walan tafcaluu, mana yeeli kartaan oo sidaasi yeeli maysaane, fattaquu, ka baqa, annaara, naar ka baqa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Amba naarta wax iskaga dhiga oo iimaan iskaga dhiga, allatii naartii waquuduha annaasu, shidaalkeeduba dadka iyo bani aadamka uu yahay, iyo walxijaaratu, dhagxan ayaa lagu guraya. Bani aadamka ayaa maxaabo u ah Ilaahay ka kufriyey subxaana wa tacaala, iyo dhagxantay caabudi jireen amba dhagxan o dhan baa lagu guraya. Uciddat, taasoo loo diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaaloobaa loo diyaariyey. Mar haddaydaan keeni karin qur-aanka oo kale, dee waxay yaqiinsanaataan inuu kalaamkii Ilaahay yahay tabaaraka wa tacaala. Dabeedna in Ilaahay rumeeya oo naarta wax iskaga dhiga baa la leeyahay, oo naarha maata ha u aroorina, naartaasoo bani aadamka Ilaahay ka gaalooba lagu gurayo, dhagxanna lagu gurayo. Naartaana waxaa Ilaahay u samaystay ciddii kufri iyo gaalnimo la timaada. Wabashir, u bushaaree, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, qur-aanka rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal saalixana la yimi oo awaamirtii Ilaahay qaatay, anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin ay dhex qulqulayaan webiyo. Ugu bushaare ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Kulamaa, mar kasta oo rusiquu, lagu arsaaqo oo la siiyo, minhaa, min jimaar aljannati, jannada xaggeeda laga siiyo, min hamaratin, midho laga siiyo, risqan, midhahaasoo ah risq Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay, qaaluu, waxay odhanayaan, haadaa kani alladii waa kii rusiqnaa, na lagu arsaaqay, min qabl, hore. Yacni ka dambe ee la siiyo ayaa wuxuu u ekaanayaa kii hore la siiyey, sida Ilaahay qur-aanka xagga dambe ka warramaya aayadda lafteeda, wa utuu bihi wa ucduu bihi mutashaabihan. Waa la siiyey wixii Ilaahay siinaya maartay ahlu jannaha, wixii oo isu wada egeg baa la siinaya. Markaase markii loo keeno nicmadii dambe iyo midhihii dambe jannada ayaa odhanayaan kan waa kii aanu hore u cunnay ama waa kii horena lagu keenay. Way isu wada eg yihiin, way kala duwan yihiin, way kala dhadhan duwan yihiin, laakiin xagga indhaha iyo aragga isaga wada eg yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bushaaraynayaa kuwa mu'miniinta Ilaahay kelinimadiisa rumeeyey, ee Rasuulullahi Maxamed rasuulnimadiisa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ee qiyaamuhu inuu jiro rumeeyey, ee Qur-aanka rumeeyey, ee dhammaan wixii laga doonayey iimaan u yeeshay, isla markaana camal saalixa ku daray oo Ilaahay amarkiisii u hoggaansamay oo cibaadaystay oo Ilaahay addeecay. Kuwaas waxaad ugu bushaaraysaa baa Ilahay yidhi inay leeyihiin jannooyin, jannooyinkaasoo ay dhex qulqulayaan webiyaasha Ilahay Qur-aanka ku sheegay ee kala duwanaa. Bushaaradaasi siba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Mar wal oo lagu arsaaqo xagga jannada looga keeno midho, ila waa loo adeegayaaye, taasoo Ilaahay ku arsaaqayo, waxay u malaynayaan kan hadda loo keenay inuu kii hore la mid yahay. Lala mid maaha, wuu ka duwan yahay. Markaasaa Ilahay waxay leeyihiin: hada aladii rasuqnaa min qablu, kana kii hore inoo siiyey buu u eg yahay. Yani waxay tilmaamaysaa barwaaqada iyo nicamka ay ku sugan yihiin, ay kala garan laayihiin kii hore iyo kii dambe. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi waxa isu wada eg baa la siiyey, waa loo keenay arsaaqda Ilaahay jannada loo keenaya iyagoo isku wada egeg. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda aswaajan mudahara, haween daahira, xuuralcayntii iyo keyrkoodba, kuwa Ilaahay jannada ku abuuray iyo mu'minaadka adduunyadan maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala addeecay ee iyaguna ahlu jannaha ka mid ah oo la kulmaya aswaajtoodii ciddii sawj lahayd, iyo kuwa kale oo jannada iyaguna maarata gelayo, iyaguna ahlu jannahaasi ka mid ahoo iyagana lagu arsaaqayo aswaaj mu'miniina oo jannada markaasi ay kula noolaadaan. Haween daahira ayay leeyihin ba Ilahay subxana wa tacala. Waxay daahir ka yihiin waxyaalaha maarata adduunyada dumarka ku haysta oo maarata yacni ah dahaaro la'aanta mararka qaarkood soo maraysa. Wa hum iyaguna fiiha dhexdeeda khaaliduuna, way ku waarayaan ba Ilahay subxana wa tacala. Halkaasay ku waarayaan oo kana dhiman maayaan, kana gaboobi maayaan, kana bixi maayaan. Aayaddan waxaa Ilahay kaga warramaya abaalka ay muminiintu leeyihiin, maadaama aayadda hore lagaga soo warramay abaalmarinta ay leeyihiin kufaartu oo ah jahannamo oo loo diyaariyey lilkaafiriin. Kuwa Ilaahay rumeeyaana waxay abaal u leeyihiin jannooyinkaasi ay ku dhex waarayaan ee arsaaqda kala duwan iyo midhaha kala duwan ay markaasi ku mutaysanayaan. Adduunkan ayaa dariiqa jannada iyo dariiqa naartuba ay ka baxaan. Marka Qur-aanka wuxuu inagu tawjiihinayaa in nolosha addan maanta aynu nool lahay ay tahay hordhacii iyo sababtii aakhiro halkaa tegi lahayd, imaa dariiqa aljanna wa imaa dariiqa annaar. Inaad midun raacdo ood Ilaahay haddaad beeniso ood shaki geliso waxyaalaha maarata Ilahay subxana wataala ka warramayo, waxa weeye kuwaasaad ku beeraysa naarta tegaya. Haddaad iimaanka iyo camalka saalixa la timaadana, abaalmarintaa Ilaahay subxana wataala uu sheegay baad helaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wacdigiisu waa dhab. Qaala tacaala: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqaha. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yastaxyii, kama tago Ilaahay subxaana wa tacaala, oo macnaa kama maarata yani kama xishoodo ayay af Soomaaliya noqonaysaa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ma quursado oo ma yaraysto weeye. An yadriba, inuu soo qaato, maalan tusaale, maa maalan maa, yani ayi mathal waa lagu fasiray, ayi mathalin, tusaale kasta. Marka maalan waxa weeye mafcuul bihi awal, maana waxay noqonaysaa mafcuul bihi thaani, bacuudatanna way ka sii maata yani ka sii dambaysaa oo waxa weeye waa bayaan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo lagu culaabay an yadriba maalan maa, an yadriba maalan maa, ay mathal yar oo aad iyo aad u yar, litaxqiir, yacni tusaale yar, shay yar oo maata yani xaqiran oo indhihiina ku xaqiran tusaalihiisa. Bacuudatan ayaa markaa mafcuulkii labaad noqonaysa, kaneeco. Famaa fowqaha, iyo wixii ka sarreeya. Ilaahay inuu usoo qaato mithaal, Rabbi subxaana wa tacaala kama waabto oo kama xishoodo, oo macnaa yani saa u quursanaysaan ma aha. Aayaddan waxay culimmadu leeyihiin, Yahuuddu ayaa waxay yidhaahdeen markii aayaadka soo degeen Ilaahay kaga warramayo xaqirnaanta asnaamta, Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala amhilo ku saabsan xayawaanaad yaryar. Waxaa Ilaahay ka warramay waxyaalaha ay caabudayaan inaanay daksiga ka dhacsan karin xaydhaha. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah.
Ina aladiina yadcuuna min duuni illah tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu. Aayadda Qur-aanka, daqsi ma abuuri karaan hadday isu wada yimaadaan. Haddii daqsigu xaydh yar ka qaatana kama soo ridan karaan. Sanamku dee ma dhaqaaqo, waxba kama soo ridan karo. Taa waa la soo qaatay. Waxaa Ilaahay soo qaatay subxaana wa tacaala cankabuut, kamathali alcankabuut ittakhadat beytan wa ina awhana buyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Kuwaasaa la soo qaatay. Markaasaa Ilahay ley waxay yidhahdeen, Maxamed wuxuuna leeya Ilaahay baa soo dejiyey Qur-aanka, Ilaahay ma waxaa yara caynkaas buu soo qaadan lahaa, hadalkii Ilaahay maaha bay yidhahan. Kale daksi iyo kaneeca iyo muxuu ahaa yani la soo qaato Ilahay mithaal inooga dhigo ma aha hadalkii Ilahay bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala marka aayaddan ka warramaya inay xagga mucjaaska khilqiga ah amba abuurka ay isaga mid yihiin xabadda yare kaneecada ah iyo makhluuqa ugu weynay indheheennu ay qabtaan, inay labaduba abuur Ilaahay yihiinoo midna aynaan inagu kari karin, oo ay tanna aayad Ilaahay tahay, kanna aayad Ilaahay uu yahay. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ina Allaha laa yastaxyi, Ilaahay subxana wa tacaala kama waabto oo kama santaago weeye, macnaa kama iskalama weyna, ama Ilaahay subxaana wa tacaala kama xishoodo sa idinku aad leedihiin. Ilahay waxaa miyuu odhan karaa an yadriba maalan maa, inuu tusaale kasta soo qaato, bacuudatan kaneeco, famaa fowqaha iyo wixii ka sarreeya inuu soo qaato? Ilaahay subxaana wa tacaala kama xishoodo oo Ilaahay agta nusqaan kuma aha, bal waxay u tahay daliil min adilat illahi tabaaraka wa tacala ilahay lagu aqoonsado. Faama aladiina aamanuu, kuwa muminiinta, faama aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey ee aayaadka iyo amhiladaasi rumaynaya, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu mahalkaasi ama tusaalahaasi alxaqu min rabbihim, inuu xaq yahay xagga Rabbigood ka soo degay oo wax lagu fahamsiinayo. Marka la yaabi maayaan marka Ilaahay soo qaata amhiladaas sarare, sida ay tahay bay u fahmayaanoo inuu yahay kelmad xaq ah oo xagga Ilaahay ka soo degtay oo wax laynagu bayaaminayo, laynagu caddaynayo ayay mu'miniintu u garanayaan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka iimaan baa u ziyaadaya oo iimaan ba kasi kororsanaya. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee iyagu aayaadka Ilaahay hore uga kufriyey, fayaquuluuna waxay odhanayaan, maada araada allaahu, maxay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga jeedaa, bihaada maata yani makhluuq, makhluuqaadkan Ilaahay soo qaadanaya, maalan tusaale ahaan maxaa looga jeedaa min jihati almathal? Yani waxa yarra intan laaleeg Ilaahay soo qaato muxuu uga jeedaa? Daksi iyo kaneeca iyo cankabuudka amba caarada la yidhahda iyo makhluuqaad yararoo maarata aan macno lahayn in Ilaahay inoo soo qaada maxay qiimo leedahay ayay isweydiinayaa. Qaala tacaala, yudilu bihi kaiira wayahdii bihi kaiira. Waa fitna. Yudilu, Ilaahay wuu ku lumayaa, bihi bisababi hadihi alamhila, mithaalkaa Ilaahay soo qaadanayo ayaa Ilaahay ku luminaya oo sabab uga dhigaya inuu xaqa ka habaabo kaiiran, in fara badanoo bani aadamka ka mid ah, oo waxay maarata shaydaanku odhanaya oo Ilahay ma waxaanu soo qaadan karaa uu iska hadlayaa Maxamede, kufri iyo gaalnimay halkaa ka qaadayaan oo sababbay u noqonaysaa kufrigooda iyo gaalnimadooda. Wayahdii bihi kaiiran, mahalka iyo tusaalahaasi ayaa sababtiisa Ilaahay in badan oo kalena ku hanuuninaya oo inta iimaanka Ilaahay ku arsaaqay, Allah inagu arsaaqay. Wamaa yudilu bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala mahalkaasi kuma lumiyo, ila alfaasiqiina, kuwa fisqiga ah ee Ilaahay markii horeba daacadiisa ka baxay ee Ilaahay khilaafay ee maa subxaana wa tacaala amarkiisa diiday, kuwaasa aayaadka Ilaahay iyo amhilada Ilaahay keenana kuwaasumbaa lagu lumiyaa, fidna ay ku noqotaa. Marka qofka laakiin muuminka ee xaqdoonka ah ee xaqa raadinaya, isagu sida ay tahay baa Ilahay u fahamsiiyaa, iimaan buu ka kororsadaa, markaa yaqiin buu kasii kororsanaya. Wamaa yudilu bihi, mahalka iyo tusaalahaasi Ilaahay soo qaadanayo ee makhluuqa uu doono uu ka soo qaadanayo kuma lumiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ee Ilaahay subxana wa tacala hore u khilaafay ee amarkiisa ka baxay, daacada Ilaahay ka baxay, ayuunbaa fidno looga sii dhigaayoo lagu lumiyaa. Saa darteed waxaynu aayadda ka qaadanaynaa qofka muuminkii inuu niyadda geliyo inuu xaqa Ilaahay fahamsiiyo oo maata una dadaalo, muxuu ahaa, Ilaahayna ka barya subxaanahu wa tacala. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa u dadaala inay xaqa fahmaan, Ilaahayna dariiqiisu ku toosiya tabaaraka wa tacaala. Dadaal baa loo baahan yahay, xaqdoon inaad tahay ood Ilaahay qalbiga u saafi yeesho, Ilahu xaqay fahamsii, Ilahu i garansay inaad tidhaahdo, dadaalla aad ku darto, taasaa Ilahay subxana kugu arsaaqaya. Ama haddii marka horeba xaqdiid aad tahay oo marka horeba Ilaahay aad ka fogteed, ka ordayso, Waxaa la yaala wixii laguu sheegaa wuxuu kugu noqonayaa xagga kale isugu kaa rogaya, baatil baad ka sii qaadaysaa, kufrigaad ka sii qaadaysaa. Marka halkaa Ilaahay subxana wa tacala ayaynu ku daynaynaa. Allah inagu anfaco, wabilahi towfiiq.